Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwatu alaxbaab, waxyaabaha soonkan Ilaahay oo noo siiya waxaa ka mid a in aan jannada Ilaahay aan aadno. Waata albaabadii baa naloo furay. Haddii inta lagu furo guri, albaabkiisa lagu furo, adoo baahan raashina la dhex dhigo, cabitaan la dhex dhigo, baraafuun la dhex dhigo, qolaad ku nasta lagu furo, lagu carfiyo, ma soo gelaysido? Maxaad u malaynaysaa marka haddii guri adduun oo aan waxba ahayn saas yahay, guriga Ilahay weynan ka badnaay, jannada Ilahay maxaad u malaynaysaa? Daaru lkaraama, daaru raaxa, daaru raxma, daaru ridwaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu na siiyey oo noo diyaariyey bishaan Ramadaan inaan shaqaysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan kaalmaysanno, Ilaahayna aan jeclaanno, Ilaahay daacadiisana aan nafteenna aan barno oon ku noolaanno inta nolosheenna ka dhiman. Meesha aan degi lahayn ma ahan Ilahay agtiisa biima moorta wax la yihahdo iyo iska maaragtay khayr u dhac, shar u dhac, meelaad aadaysa mataqaanid iyo majhuul waxa la yidhaha ma jiraan. Cinda Allaahi wax walba waxa waaye laba laba lagu daray afar waaye, waa cadcad yihiin. Waddadan haddaad martid mahaasaa degay, gurigaaga waa kaas. Hadda nafta hadday kaa dhacdo, waxa kugu imaan doona iyo haddii qiyaama dhacdo mahad aadi doontid iyo weligaa mahad aadaysid, waadix waaye. Waxa majhuul ka hon la aqaanin, meel la aadayo lagu wareersan yahay adduunyadan waaye. Laakiin addunya haddii laga tago, kullu shay waa cadyahay meesha la aadayo. Qabriga haddaad iimaan iyo taqwo Ilaahay naftaada inta ka adkaato maanta oo daroogada ka goyso oo jaad ka goyso, haddaad Ilaahay kugu imtixaanay, imtixaankaas aad ka baxday, shaydaan unbaa ku amraya, Ilahay kuma amrina. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla addoomankiisa xumaanta, lama jecla. Oo haddaad sigaar cabtid, sigaarka baktiga, shajaratu ashajara almalcuuna loo yaqaanaa, shajarada malcuunada iska dhaaftid, oo aad waalidka haddaad caas ku heda caasnimada ka baxdeed baari u noqotid, oo aad muslimiinta haddaad dhibaysa amaad dilaysa amaad qarxinaysa amaad gaalaysiinaysa Ilahay uga soo laabatid, Ilahay uga soo laabatid, aad tiraahdo walaalahay muslimiin waayo, almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu walaa yuslimuhu, ee dhiigooda kunu cibaadallahi ikhwaana, dhiigooda aad inuu xaaraan ka ictiraaftid, oo aad macaasi haddaad u dhudhuuma jirta haddii indhahaagu xaaraan ka ilaalisid, dhagaaga xaaraan ka ilaalisid, xoolahaaga xaaraan ka ilaalisid, ilmahaaga tarbiya fiican tarbiyeysid, salaatu leilka aad dukatid, salaada witrka uusan kaa tegin, faradka aad ilaalisid, maalkaaga zakada ka dhiibtid, waddada Ilaahay haddaad martid, dariiqa Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu cadaabkaa ku falaya? Muxuu ku cadaabaya? Ma ku cadaabaya. Alla wuxuu leeyahay: wamaada calayhim low aamanuu billahi walyawmi alakhir waanfaquu mima razaqahum Allah wa kana Allahu bihim caliima. Maxaa bal dushooda maxay ka dhibaysaa buu leeyahay, maxaa dushooda ahaaday hadday Ilaahayna rumayn lahaayeen, maalinta aakhirana rumayn lahaayeen, xoolaha Ilaahay siiyeen ay wax ka bixin lahaayeen? Ilaahayna waa ogyahay, maxay ka dhibi lahayd? Aayad kale Alla wuxuu ku leeyahay fi suurati Nisa, wuxuu ku leeyahay iyadana: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabidiinna haddaad rumaysaan ood shukrisaan, idinkaa laidinka leeyahay shukriga iimaankii. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa annagu inaan Ilaahay ka baqno bis. Haddaan Ilaahay ka baqno, waddada Ilaahay cagta saarno, gabadhu ay xijaabato, waxyaabaha fuluq fuluqda oo gabdhaha maaragtay ragga iska gedgadaya, oo gabadha iidoonba ciyaala suuqnimo samayn, oo aan jirkeeda muujin, oo cawradeeda bannaanka soo dhigin, oo shukaansi nacnaaca aan gelin, oo aan nimanka maantoo dhan aan qadadka ku wareerin, ayaa hadday cifadeeda iyo sharafkeeda ilaashato, gurigeeda waxaa uga imaanaya khiiratu naas, weliba kuwa ugu fiican dadka uga imaanaya. Hadday iyadu isbandhigta iyo iimaan iyo ku dhaco ee iyo maaragtay degdegto ee ay nafteeda ka adkaa weysay, Ilaahay riligeli weysay iyo ciyaala suuq noqotana, kuwa dadka ugu liita ayaa ku ciyaaraya, eberka dhigaya, ciriinkaa lagu cunaa sheegi. Marka iyadoo dhimatay oo kala maaragtay aan rajo lahayn ayay gaaraysaa, maaragtay ayay mustaqbalka ku dhamaysanaysaa, cumrigeeda ihaani ku dhamaysanaysaa. Marka wax walba iimaan darrada halaynayo. Marka inaan waddada Ilaahay keliya aan ku toosno bisay u baahan taha keliya. Waddada Ilahay haddaan ku toosno, kullu shay Ilaah noo hagaajinayo. Walidalika man taraka shayan lilahi cawadahu Allahu khayran min xadiis saxiixa. Qofka shay Ilaahay uga taga, wala xunuu Ilaahay daraaddiis uga tegay, wala ka khayr badana loogu bedela. Marka waxaa la doonayaa inaan marka jannada Ilaahay tacbanno. Jannada albaabadeeda waa furan yihiin, waa diyaar. Xadiid Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: ina fi ljannati ghurafan turaa duhuuruha min buduuniha wa buduunuha min duhuuriha. Faqaala acraabiyun: liman hiya ya rasuula Allah? Sid Cali wuxuu leeyahay, xadiis saxiixa wey xadiidkan, waa xadiid xasana, Xasan waaye. Waxaa soo saaray Tirmidi iyo Imaam Axmed fi musnadihi iyo Ibnu Khuzayma fi saxiixihi, waxasanahu Alalbaniyu raxmat ullaahi jamiican calayhim. Ilahi u naxariisto dhammaantoodi. Albanina waa Xasan u yidhi xadiidkaas. Wuxuu leeyahay marka Sid Cali radi Allahu canhu: ina fi ljannati, jannada waxaa ku jirta guraf, waxaa ahaatay gurafan qolal. Gurfa markaad maqasho jannada waa qusuur waaye.
Qusuur ma aha qol yaroo 4 mitir 4 mitir lagu dhibtaa maaha. Qurafan waxaa ku jirta maarata waa dabaqyo isa saarsaaran waay. Turaa duhuuruhaa min butuunihaa, daahirkeeda muuqaalkan waxaa looga jeedaa baadinkeeda waxaa ku jira, baadinkana waxaa looga jeedaa daahirkeeda waxaa ku jira dibaddeeda. Faqaala acraabiyu, nin acraabiya, reer baadiyuhu waa iska qalbi furan yihiin mogta, iyagu waa iska reer baadi, ma cabsadaan. Nimanka reer magaalka waa xishoonaya, nabiga hortiisa wax loo kuma weydiin karaan. Reer baadiyuhu laakiin waa tuuranaya asagu waaga sidoodii waay. Acraabiya wuxuu yidhi: liman hiya yaa rasuul Allah? Yaa iskale horta gurigaas? Gurigaas horta yaa lahu yidhi, yaa iskale, yaa gelaya? Waa la soo tuuriyey. Nabigu sala allahu alayhi wasalam xadiid cajiiba oo mudan in lagu qoro bimaai dahab, in lagu qoro dahab wuxuu yahay bimaa yani in lagu qoro ayuu uga jawaabay. Fiiri, afar tilmaamadoo sheega. Walaalayaalow, dadka i daawanaya ama imaqlaaya iyo inta iyaga ay arki karaan oo dhan loo sheego, afartaas aan nolosheenna dhan ku toosino, janno ilaahay aan gelayna. Waata jannadii daarahaasaan sugaaye. Qaala sal alla, nabigu wuxuu yidhi: liman ataaba alkalaam, qofkii warka hagaajiya, warkiisa hagaajiya. Waquluu linaasi xusn, aayadda qur-aanka waata. Afkaaga wala xun iyaga kasoo bixin, qof ha caayin, qof ha ijaafaynin, qof nasabkeeda ha durin. Dad waaweyn oo masaajid ku jira arkaysa dhahaya: horta ma nasab dhimanaa mase waa nasab gabartiyaa laga soo doonay, gabraa laga soo doono, ninka gabarta soo doona ma nasaba mase waa nasab dhiman? Inaa lillahi, waa kelimatu jahli, waa jaahiliya. Nasab iyo nasab dhiman intaa kusoo aragta adiga? Diinu ma sheegin oo reer belednimo ma sheegin oo xadaaro sheegta ma jirto oo bani aadam sheega ma jiro oo bug lagu qora ma jiro. Waa jaahiliye baadiya laga keena, waa jaahil. Mar waxaa leeyahay ma jareera mase waa jilac? Timihii ilaahay dadka u abuura haddana laga dhiga caqiide, laga dhiga laga dhex sameeya. Xaa qorta kuu geliya adiga? Nin waxaa la rabaa inaad tirahdo akhlaaqdiisu say tahay, muslim ma yahay, ilaahay ma yaqaana, haa bes. Wallaahi kuwa jareerta ayaa ka akhlaaq fiican oo ka ammaano badan oo ka howlkarsan oo walax badan oo kaleetana uga sii fiican kuwa kaleeto. Xaa loo yasaa marka? Iyagaaba ka fiican, ka wax soo saar badan, ma garata? Nabi Maxamed sal slam saxaabadiisa jilac iyo jareer looma qaybin jirin. Bil qaar badanoo waxaa kamid a la yidhahdo kaana shacruhu sidii maarata Jaabir oo kaleeto iyo kaana jacd shacr, yacni timihiisu waa fafadhiyeen. Wax farqiga uma dhexeen. Qofka waxaa la fiirinaya raganimadiisa iyo diintiisa iyo kartidiisa iyo cilmigiisa iyo alla kacabsigiisa. Waxaan marka maanta nagu wareegaysa nagu caqiide xumo waayo. Waxay soo gaarta haddana shimbirihii dadka waa lasoo dhaafa, laakiin haddana guumeyskii oo la baasaysanayo iyo gariirkii oo la abshiraysanayo iyo shimbirihii haddana aa ka fakala dadka. Waxaasoo dhan marka caqiide xumo waayo. Marka xadiidku marka wuxuu leeyahay liman adaaba alkalaam, qof dadka u hagaajiya warka oo war fiican ku hadla oo qof aan durayn oo qof aan caayin oo qof nasabkeed aan durayn oo qof aan xamanayn oo qof aan been ka sheegayn oo aan xawro xalaan cunayn oo toosan weeye, warkiisa uu toosan yahay. Wa adcama adacaam, raashinkana dadka quudiya baahan oo aan bakhayl ahayn oo gurigiisa inta laga dhergo diriisiisa uusan gaajaysanayn oo bixinaya. Wa adaama asiyaam, soonkana daa'ima, xataa haddii Ramadaan dhammaado wuxuu ku darayaa shawaalkii, haddana maalmaha caduu soomaa, khamiista iyo isniintuu soomaa, maalinta waxuu soomaa Carafo, maalinta Caashuuruu soomaa, saasuu isaga wadaa soonka, soonkana daa'ima. Wa adaama asiyaam. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, oo habeenkii waa berigii dukada dadkoo hurdaaya dukada. Afartaas qofkii laga helo ayaa daarahaas jannada ilaahay siiyey. Allahu akbar. Liman alaana alkalaam, qofka warka jilciya oo yalow yalowda iyo dalow dalowda iyo aflagaadada iyo raganimada dadka dulmigooda ee afka la taagtaaga lagu taagtaagaya iska dhaafa, ee si degan oo xasilan u hadla, dadkana aan dulmin oo xasilan. Wa adcama acaam, raashinkana quudiya, masaakiinta u khidmeeya, dabkooda shida. Wa adaama siyaama, soonkana daa'ima. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Afartaas waa bishaan Ramadaan afartii laga helay. Waa afkaaga gaabi, soonka waaba socdaa sii wad, hadduu dhammaadana soonka haddii Ilahay kusii dar bilaha soonka sunnada wad, sii wad. Salaatuleylkuna marna yuu kaa tegin qabla salaati alfajri. Salaada subax hadda waxay soo gashaa, soo ma ahan? Waxay soo gashaa afarta iyo taqriiban 30 daqiiqo, 35 daqiiqo meelahaas. Afarta iska saaro kaliya, nus saac kaliya waxay kaa dhibe, ama saddexda barka telefonkaaga saaro, hal saac ku faakahayso cibaadada salaatuleylka, watarka, istikfaarta, qur'aan akhriska iyo ducada, intaas ku darso. 4 daqiiqo kaliya kugu filan. Dadku waa hurdaayaan muga xilliga Ilaahay albaabkiisa la garaaco, xilliga dadku ay ka hurdaayaan waay, adigu albaabka garaac. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkana dukada dadka hurdaaya. Marka jannadaas Ilaahay gelayaan. Marka bishaan waa bishii jannada la tacbanayay. Akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadaadka la barta hadda la baran waxaa la rabaa in la sii wado. Sal ala sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.